Rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aniga idiin sheegay oo de waxaan kuli su-aalaha kuwii kulul iyo kuwii qabooba waa laga jawaabayaa. Cali Wacays soo jeedinta ugu horeysa uu soo jeediyey ee ahayn TV-ga stuudiyadiisa in naloo furo oo aanu kusoo qaadano tababar ayaan soo jeedin lahaa buu yidhi. Arrintaa waa idinka aqbalaynaa insha Allah, waana laidin soo tusi doonaa. Madaxda dee TV-ga iyo kuwa idaacadduba way joogaane, hawsha iyagaa la wareegi doona, waana is qorshayn doontaano. Dee mar qura 40 lagu soo geli maaye, marba marba waxoogaa kolley dee cid idinka mid oo in badan aragtay way jirtaa, oo raggii dee seniorka ahaa ee ka shaqaynayayba waa idinla joogaan, Maxamed Xuseen. Taas waa taa. Waxa uu kale uu yidhi agaasimayaasha ma beddelaysaa? Waanu eedeeyo, wuxuu yidhi agaasimayaashu waa lagu dhaliilaa inay shaqadii ay hayeen ay gabeen. Marka horta dee judgmentkaa anigu ma hayo, adiguna dee research aad samaysay namaad sheegin, xaqiiqooyina maad soo bandhigin. In wax la iska eedeeyaana waa iska fududahay oo qof la iska eedeeya shaqaynaya. Wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta shaqo badan baa ka socota, aad u badan. In lasii dardargeliyo marba halkay marayso laga sii hor wax laga sii kordhiyaa waa dee marxal, waana shaqada had iyo jeer marba dadka la isugu bedbedelaya marba cidlo. Laakiin de anu qof cadhaysan ma yihi oo dadkii meesha joogay oo cadhaysano ama isagoo cabaysan meesha yimi. Maamulna dee in badan baan kusoo jiray level kastaba, dadka meesha jooga inay shaqeeyaan, in fursad la siiyo, inaad barato, in awoodahooda aad kala barato, in dhiirigelin aad samayso, inaad jahayso. Shaqooyin badan baa ka horreeya. Marka ilaa hadda anigu dad shaqaynaya oo aanu isla jaan qaadnay baan dee haynaa. Wixii shaqaysan waayena dee way muuqan doonaan haddii Alla ka dhigo. Barnaamijyada dardargelinta barnaamijyadaad soo jeedisay waad la socotay inaan guddi u saarnayba, oo ah in barnaamijyadii hore dib loo habeeyo, in barnaamijyo cusub la curiyo iyo in warka la tayeeyo. Saddexdaasaan kusoo qoray warqadii aan guddida ku magacaabo. Markaa way fadhiyaan, waanay si wixii talaana way soo jeediyeen. Qaarkoodna maantaa bay noo keeneen, anigiyo wasiir ku-xigeenku talooyin aad u fiifiican bay noo keeneen. Taas waa taa. Adiga su-aalaha halkaasay ku dhan yihiin. Xamse Cawke wuxuu yidhi jaamacadda ma barnaamij ma ka sameynaysaan dhiirigelinaho waxyaabahay qabatay? Jaamacaddu waa hanti ummadeed, TV-ga iyo radioga iyo waxna waa hanti ummadeed, wuxuuba waa hanti dowladeed, dadkaana leh. Marka wixii lagu dhiirigelinayay iyo wixii lala qabanaya waa diyaar. Taasu intaasay ku kooban tahay. Waddada aan anigu maalintii dhawaato page-ka soo dhigay shalay soo sabti ma ahayn. Iska dhig. Waddada halkan ba waa laga sii deynaya, waxbaa ka waruurin. Laakiin in yaraad la cararto markiiba waa taallaa. Imika ha degdegin, ha doonin degdeg. Eeg, waddada shalay ayay baxeen guddidii iyo injineeradii soo qiimeynayey. Aniga ha igu wareegin, hay-addii u tag, NIS baa la yidhaha, waa tan xafiiskeedii. Hay-adda waddooyinka qaranka tag, xafiiskeedii waa kan, wuxuu inoo jiraa 300 oo mitir. Soo weydii, xaqiiqada soo taabo. Hebel baa yidhi, hebel baa yidhi, iska dhaaf. Intaasay ku kooban tahay ba ya. Taana waa kaa. Waxaan kuu sheegayaa oo kale, waxaad tidhi dagaalada dowladdu ma taageersana, dagaalo beeleed ma taageersana. Waanay ka soo horjeedaa dowladdu dagaalo beeleed, laakiin waxay taageersan tahay, adiguna aad taageersan tahay, idinkana laydinka rabaa inaad taageertaan in qaranka la difaaco. Gacanta ha taago qofka odhanaya Somaliland ma jirtay inaan difaacin. De ma jiro.
Challenge galaya waxaa tahay inaan difaacin qaranka. Taas waa laga midaysan yahay. Ta dowladdu sheegtaana waa taa, laakiin dagaal beeleed uma baahnin. Taana warkeedu waa kaa. Inantaa magaceedu waa ii jaraaye, igu celi. Nimco. Nimco, su-aasheeda mid ka mida waxay ahayd internshipkii uu sheegay Cali Wacays, uu yidhi aan ku tababaranno meesha aan goobaha ka socoto shaqadu iyo wararkii stuudiyaha aan tagno. Taas waan sheegay. Su-aasha kale waxay ahayd weriyayaasha, waxaan filaya inay ahayd, iyo kuwa seniorka iyo meesha wax ma ka bedelaysaan? Su-aal saasoo kale ahayd baan u malaynayaa. Waxa weeyaan dee waxaad tihiin saxaafad cusub baa baranaysaan, saxafiyiin cusub baa noqonaysaan. Waa tii la odhan jiray awrba awr ka horreeya socodkiisa leeyahay. Haddii kuwii naga horreeyay qalloocan yihiin, annaguna dee xaalka iyagu ma wacnaanaya. Sidii loo toosin lahaa ma de ma ku dhaqaaqaysaan? Dad wanaagsanoo badan baa jira. Dadka wanaagsan oo ku dayda, dadka booshaaq iyo cantarabaqashka ka shaqeeyana xabadooda ha gelina. In wanaagsanoo badan baa jirta. Inta aan wanaagsanayna waynu toosinaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaynu ku toosinaynaa, waynu ka wada shaqaynaynaa. Bini aadamkuna had iyo jeer suuqa waxaa la geliyaa, waxaa la yidhahdaa dadku iyagaa doonaya inay waxa xun oo markiiba dee la dhegaysanaya. Dadku wax xun ma doonayaan, dadku wax xun ma doonayaan. Baag madow weeye qofka wax xun samaynaya. Isma oga, isma oga, laakiin wuxuu isleeyahay dadkan ku dhegaysanayay iyo waxaan iyo ya ayuu buuqan wax moodayaa. Laakiin dadka khaanad buu ugu jiraa, khaanad madow buu ugu jiraa qofka wax xun ka shaqeeya, wuxuu doona ha ahaado. Waa kii uu lahaa, Allah u naxariistee, Ibraahim Gadhle: "Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka maraka." Xigmadda halaa ku jirta u fiirso. Marka magacaaga lasoo qaado, ah naga daa ya, iyo markuu soo galo aad markiiba maskaxda ku inuu wax caayo. Laakiin dee qaar dad ka xaraabaysan iyo dad waxa iska jiraya, laakiin khaanadaasuu ku jira. Dadka wanaagsanna ku dayda, wixii xunna waynu wada toosinayna haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu waa Axmed Nuur. Waxaan ka mid ahay warbaahinta Hargeysa uun. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale horta aad baan wada salaamayaa. Su-aasheedu waxa weeye, sababa ay daneeyaan inay ka qayb galaan shirarka caalamiga ah, tababarada caalamiga ah iyo kulamada saxaafadda lagaga hadlayo, ma awoodaan dhaqaale ahaan inay ka qayb galaan. Arrintaa haddii ay apply gareeyaan oo fursadda ay helaan, ma ka taageeraysaan? Guddoomiyaha Soljana waxaan weydiinaya, iga raali ahaado guddoomiye, waxaa fooda inoogu soo haya shirkii Solja, ardayduna waxay jeceshahay inay door ka qaadato. Kolley guddidii qabanqaabada haddii aad xubno noogu dari lahayd waad magacowday, laakiin ma siinaysaa qoondo ay kaga qayb galaan foodka? Tusaale ahaan, sida dee ergada wasaaraddu ka timaado oo 30 kolley ka badan, sanadkana la sheegay in lasii labanlaabayaba, fursadda iyagana ma siinaysaa qoondo ahaan?
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta oo soo jaro qayb ka tahay. Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa wasiirka oo loo wada qiray inuu yahay. Dee anigu maan ogeynba wasiirka ciyaar xaafadnimo markii la magacaabay. Waxaan ku ninkan imika wasaaraddiisii iyo isagoo kubada ciyaareen waa daawatay. Wasiirku waa nin ciyaar xaafo oo dadku way ambadeen. Waxaa ambadeen dhaqankeeni, dhaqankii kusoo celin karaa. Sidaad ogtiina, warbaahintu wax sahlan maaha. Inagu war un baynu iyo qof leeriideen naqaanaaye. Waa halka laga barbaariyo ubadku markay soo dhaafaan dhabta hooyadood. Waddanka Hindiya la idhaaho shirkad buu leeyahay aflaanta samayso la yidhaha Bollywood. Shirkadaasi waa sidii riwaayadaheenii hore kuwii samayn jiro, waxay ilaalisaa hiddaha Hindida, xataa kuwa jooga Yurub iyo America. Marka wasiirkuna waa nin ciyaar xaafaa. Way su-aal ma qabe. Waxaan odhanayaa waan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa guddoomiyaha galaaska Shaafici iyo Maxamed Xuseen oo isagu nagala joogaa anshaxiisu banaa ee saxaafadda. Waa nin aan dhegeysanaynin, waa nin public fiican lagu dayan karo, iyo guddoomiyaha inuu si fiican isu kala haya. Hal talin baan ka codsan lahaa wasiirka. Waad ku mahadsantahay wasiir, tallaabadaa fiicanaad qaaday. Stuudiogan iyo stuudioga TV-ga qaranka si aad isugu xiri lahayd ee arrimahan bulshada ee noqdo timir xabaal taala.
Iyagoo aqoonaysan halkaa loogu qaban lahaa, oo dee jaamacaddu fiilal kala duwan bay leedahay, social science iyo natural science male, oo arrimo diimeed leh, oo aanin aad ka soo saarto masaajidada iyo marfashada arrimaheeda bulshada iyo NGO-yada, oo aad jaamacadaha iyo TV-ga qaranka keento si ummadii noogu badbaado. Aad baan mar saddexaad iyo mar afraadda kugu mahadnaqay.
Magacaygu Hodan Maxamuud, ardayda kuliyaddan dhigataan ka tirsanahay. Kuliyaddan journalism and mass communication baa laysku dhahdaa. Waa field aada u ballaadhan, laakiin kala baxsan oo waxyaabo kala duwan qofka ka shaqayn karayo. Laakiin marka lasoo xareysana, dadku waxay u fahmaan qofku inuu baranayo keliya weriyanimo, inuu ama idaacad ka hadli karo ama TV ka hadli karo. Marka qorshaha ma idinku jirta marka idinku xaysiin aad dadka usoo bandhigaysaan inaad tidhaahdaan waxaan u baahanay intaasoo qofoo barta communication iyo intaasoo qofoo barta weriyanimo ama TV ka hadla ama idaacad ka hadla? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, iminka cid kasta waa weriye, qofku isagoo telefoonkiisa haysta ayuu qolkiisa wax kasta ka baahin karaa. Ma iman kartaa xilli qofka weriyaha lagu xidho inuu haysto shahaado ah journalism, uu jaamacad kasoo baxay, faculty degree soo dhamaysta? Waa mahadsantii.
Magacaygu wax Axmed Khaalid, kana tirsan telefishinka Horn Cable. Su-aasha aan weydiinaya wasiirku waxa weeye, wasiir, waxaa tahay afhayeenka xukuumadda Somaliland, afka xukuumaddan aada inta badan ay tahay inaad ku hadasho. Dhowaan waxaad sheegtay in dalka uu doorasho gelayo, maadaama muranka doorashooyinka waxa ugu badan ee Somaliland ka jira uu yahay. Balse isla xilliga aad ka hadasho waxaa kaa daba hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo sheegay in aan dalku doorasho gelin oo xaalad dagaalu jiro. Keebaa la qaadanaya?
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Cabdillaahi Maxamed Wardi baan ku magac dheerahay. Waxaan weydiin lahaa wasiirka, wasiir, xukuumadihii kala dambeeyey ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u isticmaaleen awood gaara oo in marba xisbiga talada haya lagu difaaco. TV-ga qarankana sidaan ognahay waa hanti ummadeed. TV-ga qaranku ma noqon doonaa meel dhexa oo hooyada suuqa ku iibinaysa tamaandhada cabashadeeda ay ka gudbin karto, ma noqon doonaa?